Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigo ah Maria Roble. Mar kale qiso kale, alxamdulilah. Maanta qisadeennana waxay ka dhacday dalka Switzerland. Switzerland marka waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Madiina. Madiina waxay dhahday, alxamdulilah, nolosha qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa yaraanteeda. Yaraanteeda kasoo bilaabanaysaa. Marka Madiina waxay ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan gobolada waqooyi ku dhalatay. So alxamdulilah, marka waxay dhahday nolosheeda meeshaas bay kasoo bilaabanaysaa. Anigoo yar oo 5 sano meelahaas jiro bay hooyadeyda geeriyootay, aabaheyna wuu geeriyooday. Laba wiilaa ila dhalatay dhahday, alxamdulilah, oo aniga markaa iga yaraa oo caloosha isku baneeyeen. Alxamdulilah, nolosheena waxay dhahday waana la kala qaybiyo, saddexdeena qofba madhaa qaadatay dhahday. Ani waxaa i qaatay marka ayeeyo oo hooyo dhashay. Ayeeyo hooyo dhashay kadib, muddo 2 sano kadib ee ka dambeysay hooyo, 7 sano anoo jiray haddana geeriyootay. Labadii wiiloo kaleetana abtiyaal iyo adeeryaal kala qaateen. Alxamdulilah, ana kaligay marka waxaa markaa meeshaas ayeeyo ku geeriyootay, waxaa soo wadatay habarar oo ku nooleed Muqdisho. Habarartii soo raacay, Xamaraa imaanay. Alxamdulilah, ayadaa la noolaa muddo adiga ilaa qaangaarnimadeeda 14 sano meelahaas ayadaa la noolaa. Marka habarar nolol iska hooseysa iskaga nooleed, alxamdulilah. Habarar nolol hooseysa markay ku nooleed, meeshii baa waxaa iska baranay waxbarasho. Marka waa la iigeeyey, alxamdulilah, iskuul iyo waxaasaa la iigeeyey. Markii la iigeeyey nin baa isbaranay, alxamdulilah, oo xiriir jaceyl naga dhexeeyey. Waa is soo guursanay, si caadi ii soo doontay, Muqdisho isla soo degnay. Muqdisho markaa isla joognay muddo 8 bil anagoo isqabno baa kala tagnay dhahday, alxamdulilah. 8 bil kadib waxaa ku laabtay haddana guriga habarar. Guriga habarar markaa ku laabtay, nin oo habaryar ilmo habaryarta oo la joogo ilmahooda ilmaheeda ee qaraabo yihiin baa isoo doontay. Markuu isoo doontay asiga marka wuxuu joogaa ninkaas Switzerland uu joogaa, xaas kale uu ku leeyahay Switzerland. Aniga marka kaligay ahay. Wuu isoo doontay, alxamdulilah. Wuxuu dhahay marka Nairobi aa geysanaya, xaggay ku noolaanaysaa, jaanis taa u helan waa wadi doonaa, laakiin naag kale xag ku qabay asiga meesha qofna ma geey karo. Alxamdulilah, marka waa soo baxnay, sidii aa kusoo baxay, Nairobi aa tagay. Nolosheena quruxda badneedaa bilaabatay, nolosheena quruxda badneedaa bilaabatay, alxamdulilah. Adiga uura hore ka qaaday, gabar baa dhalay, mid kalaa qaaday, wiil baa dhalay. Saddex cunug oo deg deg oo caloosha isku banaysaa dhalay dhahday anuu Nairobi jooga. Alxamdulilah, markaa dhala kadib, saddex cunug markaa dhala kadib, ninkii aniga iyo asigii waa kala tagnay. Markii haddana ninkii anigii kala tagnay, waxay dhahday ninkii markaa saas u kala tagnay, caruurtiisa marka wuxuu igu dhahay wiilka gabadha ugu weyneed oo curad ahayd ayeeydey hooyaday u geysanaya, labada kaleetana adi qaado, kugu biilaya. Gabadhii marka oo curad ahayd waa iga waday, waa ogolaaday, because aniga hooyaday iyo aabba u geysto ma haystiye dhahday. Habarar yacni culeys ma xamili karto, anay isoo koriso, naftiisa ag dhigtay. Labadin kaleetana anaa ay soo hareen. Anaa marka waxaa ku leeyahay, maadaama aan kaligay ahay, haddaad guri inaana dejiso nagu biilaynin, labada caruurna ku wada darso, hal carruur ha ii reebin, saddexdooda qaado. Wuxuu dhahay ma qaadi kari hooyo, qof weyn waaye, hal cunug ka badan ma hayn karto, labadan anaa kugu biilaayo. Alxamdulilah, waxay dhahday marka meeshii gurigaan ka degnay dhahday oo degnayn hal qolaa ama gabdho ka kireystay dhahday. Aniga gabdhahayga sida iskala joogi jirnay, waxaa cunay waxaa cabnay asaa noo soo diri jiray dhahday. Marka adiga marka muddo 2 sano markaa ninka kala maqan nahay, labada sano wax uuna siinaayo, anna shaqo gelin oo haaf ah bilaabay, dad fiican aa iskala degay, alxamdulilah, nolosheeda ay bariga dhexe iska tahay. Baa waxaa go'aan ku gaaray marka inaa maxaa la dhahay sheeg nin kala guursado. Nin baa isbaranay dhahday asigana oo meeshaas Yurub ka imaaday, oo noloshiisa asigana xaasle ah, laba xaas oo qabaa, midna Muqdisho u joogtaa, midna waxay u joogtaa meesha hadda ka imaanayo oo u joogtaa. Anigana marka Nairobi aa joogaa, laba gabdhood baa haystaa. Wuxuu dhahay nolosha labadaada gabdhood anaa kuu biilinayo, nolosha meeshaan ka bilaabanaysaa. Marka dan baa u arka, sababtoo ah aniga yacni labada cunug ninkii biili jiray 2 sano kadib xoogaa lacagta inuu yareeyo, inuu kirada bixi waayo, aniga way ugu adkaatay. Marka waa dareemi kartaan gabar keligeed Nairobi joogta, nolosheeda Nairobina si fiican lama sheekeynayo, soo mahan. Alxamdulilah, marka waxay dhahday markay noloshii saas igu adkaatay, ninkan baa Ilaahay ii soo diray, ninka baa isfahanay, waa isguursanay, alxamdulilah. Ugu yaraan gurigana dejiyay dhahday, wuuna biili jiray. Anigana marka labada caruur ah waa soo shaqey jiray dhahday, gelinaa shaqey jiray, gelinkaa shaqeynaya. Marka labadaas caruur ah waxaa u baahdaan aa u sii jiray dhahday, alxamdulilah. Ninkii aa waxaa u dhalay dhahday, anoo labadii haysto baa waxaa u dhalay dhahday shan caruur ah, Nairobi aa ku dhalay dhahday, alxamdulilah. Nin fiican buu ahaa dhahday, wuu biili jiray, wax kastoo bixi jiray. 5 plus 2 7 ma tahay? Midna waa iga maqan tahay, sideed cunug haystaa dhahday, alxamdulilah. Sideedeed anoo haysto, ninkii nolosheena aad u qurux badan tahay. Marka maskaxdeyda kuma soo dhicin dhahday waxa adiga leedahay ama ganacsi ama wax sameyso, waxaas ma soo dhicin dhahday.
Shaqo caadi oo inaa subaxii aa baxo oo soo shaqaysto, habeenkii aa gurigeyga imaado, intaas unbaa ka shaqey jiray dhahday. Alxamdulilah, marka nolosheena kaleetana waaba ku filaay 100%. Xitaa labadeeda caruur ahayd, waxay dhahday labada gabdhood caruurta ah oo aabbaha kala dhalay, biilkooda wuu naga goostay dhahday, taleefanihin wuu iga dansaday, meelaa u raacan garan maayo. Habarartii oo i bartay ninka haddaa u sheegana, waxay ugu dhahday, "Ani ii keen, anaa haysanaya." Habarar marka waxaa isleeyahay adaa culays kusoo aheede, haddana labada gabdhood maa ku dari kartaa? Waxaa cunay ila cunayaan baa iska dheh. Marka ninkan marka oo hadda shanta caruur gadaal ugu dhalay, alxamdulilah, nin fiican buu ahaa, gabdhaha aabba u noqday oo ila koriyay dhahday. Shan gabar marka shan waxaa haystaa dhahday, saddex wiil asiga u dhalay iyo laba gabdhood, shan iyo laba gabdhood oo hore u watay, toddoba caruur ah. Toddobada caruur anoo haysto oo uurna leh aa Ilaahay subxaana watacaala waxaa naga soo doontay ninkii, wuu geeriyooday dhahday. Marka ninkaygii dambe wuxuuna joogay dhahday, maxaa la dhahay, Kanada ku noolaay, naagaa u joogtay Muqdishona, naagaa u joogtay. Caruurtiis markuu geeriyooday, caruurtiis markuu geeriyooday, qof isoo raadisay oo qudbasirana waa ahaayay dhahday. Waxaa la iga qarinayay naagta oo maxaa la dhahay Kanada joogto, ma ogoleen inuu naag kale la guursado. Marka reeraha qaar baa i ogaa, adeer unbaa, laba adeer, hal adeer baa i ogaa in aniga aan xaas ahay, iyo hooyadiis bas ay ogaayeen wiilka. Hooyadiisna markuu wiilkeeda geeriyooday ee maqashay, way xanuunsatay, walaal la'aanay noqotay, sokoray qabtay, xaalad adag bay gashay, iyadaaba isbitaal ku jirtaba. Anigii markii ay og inaa reerkaas le reer oo meel degan nahay, waxaaba ogaa cid dhan waa laga qarinaya, koos gabdhaha hadday maqlaan waxaa la naagaha kalena way maqlaan. Waxaaba ogaayba inaa yacni aniga le aroos. Waxaa ogaa hal adeer oo ninka la dhashay, hal oo ninka adeer u ah iyo wiil asiga la dhashay. Wiilka asiga la dhashay waxaa dhahay shan caruur ah, wuxuu dhahay meelaa geemahay, biil joogto ah anaa kugu siima kari, laakiin waxaa awoodan kuusoo dirayaa. Haye, qof loo geeyna malahan. Wiilka hooyadiisna way geeriyootay, ninkiina wuu geeriyooday. Wallaahi horta guurka oo qariska ah dhibaato badan buu leeyahay. Yacni qof bilaadan dhan hadii lagu qariyo, hadhowna lagu muujin karin, qofka bilaadanka yani wax kastaa ka dhici karo. Asaga ma xumeyn inay dhahdo ninkan, maasha Allah, khayr Allah siiyo, laakiin tii Allah u imaada adigu geeriyooday. Markuu geeriyooday kadibna ninkii ballanka oo nala ogaa, yacni guurka nala ogaa, taleefanadii way dansadeen dhahday. Halkuu oo la dhashaa xoogaa u roonaa dhahday oo muddo bilbili jiray. Kadib adiga 6 bil mise 7 bil markuu wax noo soo diray kadibna waa goostay dhahday. Marka waxaa igu soo fakatay dhahday mas-uuliyaddii toddobada caruur ahayd, shantii balaas labada gabdhood. Alxamdulilah, xaaladdu way igu adkaatay dhahday. Shaqaa bilaabay Nairobi, waa taqaanaa, waa ku noolaa baa horta. Waxay dhahday Nairobi waa kasoo tagay dhahday. Alxamdulilah, waxaa kusoo laabtay Muqdisho kusoo laabtay. Muqdisho markaa kusoo laabtay, alxamdulilah, nolosheyda aad bay waxay dhahday u adkaatay. Waxaa bilaabay dhahday marka Muqdisho waxaa jira marka saa wada ognahay guryaheeda raqiis, meelo normal aa jiraan. Adi xaafad raqiis oo lacag badan iga rabin degay dhahday, hal qol. Alxamdulilah, qolkii markaa degay, gabdhahaygana waa weynaadeen dhahday, iyagaa guriga wax ka hay karo. Gabdhaha guriga iyo hay jireen dhahday, anna usoo adeegi jiray, habeen usoo shaqeey, usoo dhax, cid usoo shaqeey, dhar usoo dhaq, loos u wareeji, mar sisin dub, maanta ilaa marmar bakaare ina tagaa, waxaa dambiil qaataa waxay dhahday. Waxaa kasoo adeegaa, maxaa la sheeg, waxaa ugu soo xamaalaa duudkayga kusoo xamaalaa, saa kusoo shaqeeyaa si aa yacni u helo nolol maalmeedkaana. Alxamdulilah, waxay dhahday nolosha way igu adkaatay, laakiin marnaba waxay dhahday marnaba ma ilmaami jirno dhahday istiqfaarta, saliga nabiga, ina Ilaahay baryo. Yacni inta aadan ina waa tugtuugi lahay koos hooyo iima joogto, aaba iima joogto, labada wiiloo ila dhalatayna waa kasoo booday sheekada. Labada wiiloo ila dhalatayna waxay dhahday labadooda mid maskaxiyana u waashay dhahday, ma aqaano cidda maa waashay, xaalad kale ma iska gashay ma ogi. Midna shil gaariga ku dhintay. Hal wiilaa joogo, halka wiilna asaaba jiran oo lahaaya dhahday. Soo marka qof garab aa haysto ma jirta dhahday. Subxaan Allah, laakiin Allah subxaana watacaala markasta garabkayga ahay dhahday. Waa soo baxay dhahday, alxamdulilah, nolol hoosaa Muqdisho kasoo tagay dhahday, anoo sida iskaga nool. Ilaahay amarkiis waxaa isoo wacay dhahday ninkii labada caruur oo weynaayay aa u dhalay, gabdhihii labada gabdhood waaweyn aa u dhalay mid kamid ah aa isoo wacay dhahday. Labada gabdhood haa isku aabbo waa labadooda, midna asaa haystay baa isoo wacay dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Ii waran xaaladaada, intee ku dambeysay, ma nooshaa?" Waxaa dhahay markaas, "Labadaada gabdhood xaggee ku ogeed walaalow?" Wuxuu dhahay, "Ani qof aa u geeyma hayin," oo dhahe, "hooyadayna hal cunug ka badan ma haysan karin. Xitaa maa biilatid hee, meeshaa joogto ogtahay, Switzerland baa jirtaa, caruurtaada waa biila kartaa, waay aa igu adkeynaysaa?" Waxay tiri, "Shan caruur oo agoon ah oo qof igu biilaysa aan ahayn aa gadaashaa dhalay," dhahday. "Shantoodan anaa haaya," dhahday. "Hadda nolosheena aad bay u xun tahay, qof fiicanna ma tihid, aakhirna waa lagu su'aalayaa, maxaa saas ka wadaa?" Markaas buu wuxuu go'aan ku gaaray dhahday inuu biil $200 bishii meel noo saaro. 200 doolar iska qaqaadi jirnay dhahday. Alxamdulilah, gabdhahayga ii xamaali jiray. Gabadhaydii weyneed marka Buu waxaa dhahay dhahday halkaas gabar ii wadada xagga ugu yaraan eed ii tagto, nolosheena inay isbedeshaa laga yaabaa. Gabadhii baa la ii waday dhahday, alxamdulilaah, wuu ka ogolaaday dhahday, Ilaah ii soo diray. Gabadhii baa la waday dhahday, alxamdulilaah, waxay tagtay Switzerland baa Ilaahay u fududeeyey, si fudud baa Ilaahay ugu fududeeyey. Way nabad tagtay, way gashay, hooyadeed bay usoo dooday dhahday. Marka ana iga bilowday, ani marka iga bilowday, waxay tiri aniga daa xag tago carruurteeda kale u doodan karaa. Ilaahay amarkiis marka nolosheeni alxamdulilah, maadaama uu gabadheeda Switzerland gashay, ninkan oo Ilaahay ka xishooda dhahay agoontan caawi dhahay, biil iyo wax loo bilaabay, waxaa iska dhaafay dhahday marka. Waxay dhahday marka inaa yacni loos iyo wax sisin iyo dubo intaa bakaaro tago usoo rafaado, xaaladda adag usoo galo, alxamdulilah, Ilaahay ayaa naga deeqay dhahday. Gabadheyda xag markay tagto waxay dhahday gabar karti leh, maasha Allah, oo shaqaysanaysa ay noqotay dhahday, alxamdulilah. Inkastoo da'da qaangaarka aan eeda markaas lagu wadin, laakiin ninkii baa gadaal kasoo xasuustay agoomankan oo caawi jiray dhahday, alxamdulilah, oo lacag noo soo diri jiray. Meeshii iskaga nooleynay dhahday. Aakhirka alxamdulilah waxaa ii weynaatay gabarteeda, anaa iigu guuleysatay inay wado. Marka i wadaysa marka gabadhaas gabadha ka yareed iyo wixii ku xigayba waa gabdho rooroon, ilmo is celi kara ahayn. Ayagaa meesha igu soo tagay, anaa soo baxay dhahday, alxamdulilah. Ayagana dad ehelo ah oo xaafadda degan, habar agteeda guri ugu kireeyay, habartay soo ag degan, waxaa dhahay igu waayeeliyo, waa isku filan yihiin, igu adeeg korka ka ogaada uun, cidlada ka ilaaliya. Sidii bay ka ilaaliyeen dhahday, alxamdulilah. Aniga naftirkeyga waxaa Ilaahay ii fududeeyay dhahday anoo nabada inaa imaado Switzerland. Switzerland hadaa imaaday, waxay tiri alxamdulilah, waxaa u sheegay inaa laba caruur ah oo ninkan u dhalay oo kala tagnay, kadibna shan caruur ah aan nin kale usoo dhalay oo agoomo ah aan meesha ku hayo, alxamdulilah. Adi qisadeedii xaaladeeda markay ogaadeen kadib, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay markuu faraj Ilaahay kuu furi karo, yacni Ilaahay subxaana watacaala markuu faraj kuu furayo meel kastay ka fududaa oo kaaga furi karaa. Alxamdulilah, si fudud buu Ilaah iigu fududeeyay dhahdaa. Waxaa ku guuleystay dhahdaa shanta caruur ahayd iyo gabadheedii lixaad inaa ila soo wato, anaga dhan Switzerland soo degno. Marka waxay dhahdaa nolosha iyo xaaladda iyo dhibaato kasta oo ku haysato, haddaa ina sabirtid, aamustid, adoo yacni haddaa rabto qalbiga ka murug, laakiin aadan bini'aadan u caabanin, aa u qaylinin, aa dhihin waa ba'anahay, waa hooganahay, waa istareesay, waa waashay. Gabadhaas marka waxay tiri aniga yacni nafsad ahaanteeda waxaa jaanis u waayey dhahday, jaanis dhana waxaa u waayey dhahday waqti ayna meel ku fadhiisto, ku stress oo ku fikiro oo dhaho maxaa sameysaa, maxaysaan u dhacday, maxaysaan u dhaqatay, alla maxaa ahay hoogtay ba'day, waxaas dhan. Waxay tiri jaanis uma helin. Saas ninkii marka u dhintay aana ogaa inaa ninkan oo maxaa la dhahay Allah u raxmadee shanta caruur u dhalay inuu aniga i qarinaayo oo naagihiisa iga qarinayo aa ogaa. Waxay tiri waagaa igu baryay, orod lee aaba dabada ka hayay tiri, saa ordaayo ordaayo, Ilaahayaa wuxuu noo soo celiyey ninkii labada caruur ugu horreysay igu dayacay baa Ilaahay ii soo celiyey tiri, alxamdulilah. Kadibna waa kaa hadda, alxamdulilah. Waxay tiri maanta waxaa ku noolahay Switzerland, shantii caruur ahayd agoon ahayd waa ku guuleystay korintooda, waa dad waaweyn oo qaangaara, wax barto, noloshooda maasha Allah qurux badan tahay. Labadii gabdhood oo kaleetana maba kusii jirto, markaasay gabdho waaweyn ahaayeen. Waxay tiri meeshan aan hadda taaganahay waxaa kusoo gaaray sabar iyo iimaan. Marka dhibaato markasta ay kugu dhacdo, ogaaw markastoo lagu dhibaateeyo waa markastoo imtixaan aad maraysid, imtixaanka inaad ku guuleysatid baa lagu dadaalaa. Anaga imtixaanka kan adduunyada bis lee naqaanaa, laakiin kan aakhiro Ilaahay hanugu hadeeyo, Ilaahay hanugu guuleeyo kan aakhiro. Mid waxaa jira aan laga baxsan karin, laga faka karin. Ta kale bini'aadan sidiisaba si kasta u baridid, waxaa ka fiican inaad baridid ama yacni hubtaa Allah subxaana watacaala oo deeq bixiye ah oo awood badane ah inaad dhibaatada u sheegatid. Bini'aadan si kastoo kuu caawiyo, si kastoo kuu caawiyo, meelna ma gaaraysid, waa go'aysaa. Marka ilbaabaa xirmeynin oo yacni wax kasta deeq bixiye ah, malik ah, casiis ah, jabbaar ah baa jooga. Waxay tiri marka gabadhaas marnaba si kasta u murugoodo, markay xaaladda igu adkaato, waxay dhahday inaa soo weyse qaataa, laba ragcac salaad tukada, Ilaahay barya, saxaan Ilaahu rabbi raxmaanow, meesha ii roon adaa og, Ilaahu rabbi raxmaanow, tan hadday khayr igu jirto alxamdulilah kugu leeyahay, haddayna ii ahayna Ilaahu rabbi raxmaanow dhibaatada iga gargaar oo iga saar. Marka waxay tiri adkaarta iyo istikfaarta iyo salaada iyo salliga iyo sujuudda intaas unbaa ugu soo baxay dhahday dhibaatadaas iyo xaaladaas. Maahane haddaan Allah subxana watacaala ku xirnaa lahayn, waaw aa dhihi lahayd. Yacni qofka markuu markasta Alla ku xiran yahay, qalbigiisa wuu degan yahay, stress iyo kurbo si kastoo dhibaato ugu dhex jiro xitaa wuu yani normal oo ka yahay. Qof markay arkaan dadka xaaladoo ku jiro oo ayaga naxayaana jiraan, laakiin adiga markaas ay normal kula tahay. Yacni waxaa sababayo iimaanka ama qalbiga wanaagsan. Tasbiixda iyo adkaarta iyo quraanka waxay dejiyaan qalbiga, dejiyaan, waxay tirtiraan stresska, waxa la dhahayo tirtiraan.
Stress haddaaba aragtid, waa qof aanan Allah subxaana watacaala ku xirnayn. Mar haddaa Allah subxaana watacaala aa ku xirnaatid, xarigiisa qabsatid, salaada ku dhibaato haddaba ku gaartaba aa salaad dukatid, cibaadeysatid, dukatid, maxaa la dhahay, tasbiixsatid, adkaareysatid, Ilaahay subxaana watacaala faraj socdaa ku imaanaya. Meel uunbaa albaabkaaga soo fura, meelaada filayna albaab lagaaga furaya, waa xaqiiqataas. Marka gabadha Madiino hooyadeed baa geeriyootay, aabaheed baa geeriyooday, ninkeeda baa geeriyooday, nin baa caruur ku dayacay, nolol adag bay soo martay. Wax kasto alxamdulilah inay ku tiri ee dhexda u dhuuqsatay. Marka waxay dhahday, yacni aniga jaanisba maba u helinba aan ku fadhiisto, u fikiro, aan dhaho xaalad baa igu dhacdo oo dhibaato ay haysataa ku fikir maba haysanin tiri. Alxamdulilah. Marka halkan markaa isla soo gaarno, waan la aadaamayaa, sorry. Meeshaan markaa isla soo gaarno, like iyo share iyo comment inoo saara. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa inoo ballan ah sabar iyo tasbiix iyo adkaar iyo ku xirnaanshaha xariga Alle in la xoojiyo. Wax kasta ama dhibaato kasta ama culeys kasta ku imaado waa ka gudbi doontaa, insha Allah.